Ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa la wareegay dhammaan xarumaha muhiimka ah ee gobolkan, sida lasoo warinayo. Garoomada diyaaradaha iyo sidoo kaleeto xarumaha jagboontiyada lagu qaado lacagaha canshuuraha ayay ciidankan la wareegeen, iyagoo sheegay in dhaqaalahan xaq ay u leeyihiin maamulka loogu magac daray Hiiraan State ee dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Kusimaha madaxweynaha ayuu ka ahaanaya halkan, isaga ayaana maamulaya inta laga dhisaya maamul rasmi ah oo beesha Xawaadle iyo beelaha la midoobaya ay dhisaan, ayay ku doodayaan saraakiisha ciidamadan. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ah oo ka imaanaya deegaanada gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya oo la wareegay dhammaan xarumihii muhiimka ahaa oo ka gacan muroojiyey maamulka Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe oo haatan xaalku ku cakiran yahay. Yuusuf Dabageed oo canaan dusha loo saaray iyo amuro kalena xogta ayay qayb ka noqon doontaa. Daawada koorso intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan RMTV, muuqaalkanna sheergaree oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay, daawadayaal, gobolka Hiiraan wararka naga soo gaaray waxay itibaaxayaan in ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan ay la wareegeen dhammaan xarumihii muhiimka ah ee gobolkan ku yaalay. Garoomada diyaaradaha magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde ayaa lasoo wariyay inay gacanta ku dhigeen ciidamadan, iyagoo la wareegay dhammaan jagboontiyada gobolkan dhaca ee deegaanada beesha Xawaadle. Waxayna ciidamadan sheegeen in dhaqaalaha kasoo xarooda halkan maamulka Hiiraan State oo qura uu yeelanayo, halkaa oo laga buriyey ciidamadii u qaabilsanaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la sheegay inuu la hadlay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayuu ka dalbaday in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabto, islamarkaana dhammaan goobaha muhiimka ah ee ciidanka Hirshabeelle laga wareejiyo dib loogu soo celiyo. Horay waxyaabaha la isugu qabto waxaa qayb ka ahaa qaybsiga hanaanka maaliyadda gobolka Hiiraan, taa oo guddoomiye Cali Jeete xilkiisa uu ku waayey. Haatan Cali Jeete waxaa usoo gacan galay dhammaan jagboontiyadii iyo goobihii canshuuraha lagu qaadayay gobolka Hiiraan, halkaa oo dhaqaalaha ka imaanaya isaga loo gacan gelinayo. Saraakiisha qaarkood oo la hadlay dadka goobta ay ugu yimaadeen ee ka tirsan dowladda Hirshabeelle waxay u sheegeen in halkan dhaqaalaha ka imaanaya maamulka xaq u yeelanayo gobolka Hiiraan, islamarkaana Cali Jeete uu noqonayo madaxweyne kusimo ah inta laga dhisayo maamul ay ku midaysan yihiin beesha Xawaadle iyo beelaha la midoobaya ee gobolkan la dega. Sida la sheegay, xaaladda gobolka Hiiraan ayaa noqonaysa mid cakiran, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle uu wacad ku maray inuu qaadayo tallaabo hor leh oo arrintaa uu kaga falcelinayo, islamarkaana dib loogu soo celinayo goobaha muhiimka gacanta ciidamada maamulka Hirshabeelle. Arrintaa waan la ogeyn sida ay ku hirgeli karto. Toddobaadkan bilowgiisa ayaed markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku dhawaaqay ama uu soo saaray waraaqada uu ku sheegay inuu xilkii kaga xayuubiyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xilkaana ugu magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Safurow. Arrintaa uu xiisada dhalisay. Cali Jeeto shir jaraad qabta ayaa gebi ahaanba qaadaya Hirshabeelle, waxa uuna sheegay inuu wado qorshaha iyo galeelidda maamul ugu magac daray Hiiraan State oo beesha Xawaadle dhisanayso, islamarkaana u furan beelaha la midoobaya. Dadka gobolka Hiiraan ayaa taageero badan u muujiyey guddoomiyaha gobolka ee xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan, taa oo kalsooni dheerada siinaysa kuna qasabtay in ciidamadiisu ay la wareegaan dhammaan goobihii muhiimka ahaa. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii xilka laga xayuubiyey gobolka Hiiraan, waxa uu ku adkaystay inaysan jiri doonin wax maamul Hirshabeelle ah oo gobolkan ka shaqeeya, sida uu shaaca ka qaaday, iyadoo arrinta ay ku ayideen xildhibaanada beesha Xawaadle oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, sheegana Hirshabeelle inaanay gobolka Hiiraan ka shaqey doonin. Si kastaba, xaaladda gobolka ayaa haatan noqonaysa mid cakiran. Wixii warare kasoo kordhaa ciidamada la wareegay goobaha muhiimka ah ee Cali Jeete ka amar qaatana halkaan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada isha ku hay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Kusoo biirbogeen RMTV.